خير والداني هم يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان. ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان. والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa casharkeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 283 ee suuratu lbaqara. Ilaahay waxau ihi subxaanah: wain kuntum calaa safarin walam tajiduu kaatiban farihaanu maqbuudah, fain amina bacdukum bacda falyu'addi aladii i'tumina amaanatahu walyattaqi allaha rabbah walaa taktumu ashahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh wallahu bima tacmaluuna caliim. Ilaahay waxau idhi subxaanah: wain kuntum, haddii aad ahaateen, calaa safarin, safar dushii haddaa ku sugnaateen oo socoto tihiin, oo watadaayantum, halkaa u soo qadar, waxna aad kala daynsataan, macnaha idinkoo socoto ah haddaad dayn kala qaadataan weeyi. Marka watadaayantum u soo qadar. Allah waxau idhi: wain kuntum, haddii aad ahaateen, calaa safarin, safar dushii oo aad socoto tihiin, oo watadaayantum, waxna aad kala daynsataan, oo walam tajiduu, aydaan helin, ilayn safar baa tihiina, kaatiban, mid qoraayo idiin qora, farihaanun ay falmuctamadu cindakum u soo qadar, waxaa agtiinna la ictimaadayee la cuskanayo ee idin saarani waxa weeyi rihaanun, rihaanun raham weeyaan, rahamadaasoo maqbuudatun la qabanayo. Oo rihaan waa jamcu rahni, waxyaabo la rahmo oo gacanta lagu dhigayo la qabanayo ayaa idin saaran. Fa in amina, haddii uu ka aamin noqdo, bacdukum barhkiin bacdan barhka kale, ama fa in amina, hadduu aamino, bacdukum barhkiin bacdan barhkii kale hadduu aamino oo uu yidhaahdo waxba rahna haysiina iska soco, falyu'addi, ha guto, alladii itumina, kii la aaminay ee la daymiyee dayntana la siiyey, amaanatahu, ammaanadiisii ha guto oo sideedii ha uga soo baxo, yuu khiyaamayn. Walyattaqi illaah, ilaahayna ha ka cabsado, allihii rabbahu, rabbigii ahaa. Ama walyattaqi illaah, alla ha ka cabsado, rabbahu, rabbigii ha ka boqo. Walaa taktumu shahaada, markhaatigiina ha qarinina ee markhaatiga fura, haddii laydin idhaa galana gala. Walaa taktumuu, ha qarinina, ashahaada, maraggii iyo markhaatigaa ogeydeen ha qarinina. Waman yaktumhaa, ruuxa shahaadada qariya isagoo og, fa innahu, ruuxaasi, aathimun, waa uu dembaabay, qalbuhu, qalbigiisu wuu wada dembaabay, laakiin qalbiga waxaa loo cabiray waa maxalulkitmaan, halka wax lagu qarinayo weeye. Wallaahu allana bimaa tacmaluun, waxaad samaynaysaan, caliimun, kii u cilmi badan weeyi. Lilaah, alla ayuunbay u sugnaadeen, cid kale uma sugno ee waa xasri iyo koobis iyo gaaryeelid.
Oo taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra. Marka lilaahi ay laa ligayrih, alla unbuu u sugnaaday, cid kale uma sugnaane. Maa fi samaawaati, samooyinka dhexdooda waxa ku sugan, iyo wamaa fi lardi, arlada dhexdeeda waxa ku sugan. Wain tubduu, haddii aad muujisaan, maa fii anfusikum, nafihiinna waxa ku sugan, aw tukhfuuhu, ama aad qarisaan, yuxaasibkum, wuu idinku xisaabinayaa, bihi maagaasi allaahu alle waa idinku xisaabinayaa. Oo haddii aad muujisaan waxa naftiinna ku jira iyo haddii aydaan muujin oo aad qarisaanba, labadaba waa laydiin qabanayaa wixii naftiinna ku soo dhaca. Fayakfiru, ilaahay markaa waa u dhaafayaa, liman yashaa, cidda uu doono inuu u dembi dhaafo ilaahay waa u dhaafayaa. Wa yucadibu, ilaahay waa cadaabayaa, man yashaa, cidda uu doonana waa cadaabayaa. Wallaahu alla calaa kulli shayin, shay walba, qadiirun, kii awoodee u awood badan weeyi. Aayaadkan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu inoogu sheegay awalan xuluulu rahni maxala alkitaabati cinda asafar. Marka socotada la yahay ee aanay suurtagal ahayn karaani wax dadka u kala qora in la helo deyntii mu'ajalka ahayd, in halkii kitaabada ama qoraalka uu gelayo rahanka waxa la yidhaah. Rahanku waxa weeyi dee qofkii deynta ku siiye shay intaad u dhiibtay inaad tidhaahdo waan rahmaye, intaan deynta soo celinaya kaa usii hayso. Oo rahan inakuba rahan un baynu nahnaa af Soomaaliga, waana luqa Carabiya. Markaas aayaddaa u horeysaa waxay tilmaantay marka socoto la yahay ee cid wax u kala qorta la waayo, dadkii wax istaymiyey ee deynna la kala qaatay, waxaa halkii qoraalka gelayaa inuu yahay rahankaas, in qofkii deynta qaatay uu rahan keeno oo kii deynta bixiye agtiisa uu dhigo, oo rahanka uu haysto inta deyntiisa usoo noqonayso. Rahanka waxa uu leeyahay shan rukni ayuu ku taagan yahay. Waa alraahin waalmurtahin waalmarhuunu bihi waalrahnu. Raahin waa kii wax rahmay, waa kii deynta qaatay rahanka keenaa raahin la yidhaah. Almurtahin waa kii deynta bixiyey ee rahanka qaatay isaga loo dhiibay sii haynaya, waa almurtahin. Waalmarhuunu bihi waa kii sababtiisa wax loo rahmay ee deyn waxa weeyaan rahankaba sababo deyntii la qaatay ah. Warahnu waa caynu shay ilmarhuun, waa shaygii la rahmay cayntiisa ama laftiisii weeyaan rahankuna. Oo waa rahnun, waa faclun bimacna almafcuul ay almarhuun, waa kii la rahmay. Khulaasadu markaa waxa ay tahay, yacni rahanka arkaantaa leh waxaa loo baahan yahay xaaladda aan kitaabo lahayn. Rahanka safar shardi uma aha, oo wa in kuntum calaa safarin waa sida qaalibka ah. Marka socotada la yahay in waxba la kala qoran karayn ayaa wax laysku rahmaa. Dee safarku waa sida qaalibka ahun, ama xaaladdaa safarku waa xaaladda loogu baahi badan yihi, laakiin gaarkuma aha safarka oo iyadoo aan safar la ahayn ayaa wax la rahmi karaa. Oo Nebi Maxamedba sala allahu calayhi wasalam diriciisii dagaalka, diraca waxaa looga jeedaa waa qalabkii birta ahaa ee seefaha iyo warmaha laga xidhan jiray wakhtigii hore, waa gaashaan oo kale. Marka macnaha waa shay bir ah oo jidhka lagaga xidho si aan seefaha iyo warmuhu aanay waxu yeelin xaaladda dagaalka. Marka qalabkiisii dagaalka nebigu sala allahu calayhi wasalam isagoo muqiim ah oo negi oon socoto ahayn ayaa nin yahuudiya agtiisa uu ku rahmay qalabkiisii dagaalka rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaanu u rahmay sida xadiidka ku ansaxday 30 saacan min shaciir, 30 galaan oo heeda oo ninkaa yahuudiga ah rasuulku uu ka qaatay uu ka daynsaday ayuu rahankaa u dhigay qalabkiisii dagaalka uu isaga ilaalinaya seefaha. Halkaa waxaad ka qaadanaysaa nabiyuna Moxamed sala allahu calayhi wasalam khayru khalqi illaah, kii makhluuqa ugu mudnaa ayaa adduunya halkaa ka taagnaa. Yacni raashinkuu reerkiisa u qaaday, dayn markuu ku noqday rahmay wixii uu hayey oo diricii ama qalabkii dagaalka ah. Marka taasi waxay astaan u tahay uun adduunyo siday u liidatay aanay qiimo u lahayn. Halkaasaa Nebi Maxamed ka taagnaa sala allahu calayhi wasalam. Guryaha nebigana waxaa soo mari jirtay sida axaadiida nebiga ku sugan bilo dhan inaan dabba laga shidin, 2 bilood, 3 bilood Caaisha markii la weydiiyey maxaa ku noolaydeenna, waxay tihi alaswadaan, labada madmadoowe biyaha iyo timirta. Calaa kullin, safarku markaa shardi uma aha waxa laysku rahmayo, oo rasuulkuba rahankaa wuxuu rahmay isagoo muqiim oo negi oon socoto ahayn. Laakiin safarka waxaa loo idlaaquun inta badan waa wakhtiga loogu baahi badan yihi. Sidoo kale rahanku shardi ma aha inuu noqdo maqbuud oo qofka murtahinka uu gacanta ku dhigo, oo isagoon gacanta ku hayn baa shay maguurto oo hanti meel taale loo rahmi karaa, oo ruuxu gurigiisa isagoo ku jiraba ayuu u rahmi karaa dee dayn ama wuxuu qaatay. Wayna ka samaynana iminka dee ashyaada muhiimkaa marka la kala iibsado ama wax la kala qaato, waxaa laga yaabaa gurigaaga faylkiisa inaad dhigto, waa nooc rahan ah oo haddii wixii wax ka soo noqdeen dee gurigaagii loo qaadanayo. Maqbuudna maahu adaaba ku jiro, dee ninkii aad u rahantay ma qaadan oo ma hayo. Marka qabdiga farihaanun maqbuuda, yacni waa sida haalibka ee shardi ma aha in rahan kasta uu maqbuud yaho qofkii murtahinka uu hayo, isagoonu hayn baa lagu rahmi karaa. Marka rahankaas waxa uu degayaa maxalkii kitaabada. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan bayaanu shahaada wa cadamu kitmaaniha, markhaatigii in la caddeeyo oon la qarin. Oo alla waxau yihi walaa taktumu shahaadata waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Shahaadadu guud ahaan maragga in la furaa waa fardu kifaaya, oo ummaddu waxa ay ka warhayso inay ka markhaati kacdaa farad bay ku tahay calaa jihati alkifaaya. Waxaa looga jeedaa kifaayada dee qaar ka midii maragga hadday furaan intii kale waa ka dhacaya, ku dambaabi maayaan. Haddiise cid furta la waayo way ku wada dambaabayaan kulligood. Qofka yacni dadka qaarkoodna waajib buu ku noqon karaa fardu cayn inay maragga furaan. Oo yuu fardu cayn ku noqonayaa qofku keligii markuu arrintaa ka warhayo in cid kaleba ogeyn, isagay fardu cayn ku tahay maragga inuu furo. Inuu qaryaano waa xaaraan, haddii uu qaryana waa ku dambaabaya. Waayo alla waxau yihi walaa taktumu shahaada waman yaktumha fainahu aathimun qalbuh. Aayadda lilaahi maa fi samaawaati wamaa fi lardi wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, haadihi alaaya markay soo degtay saxaabada waa ku cuslaatay. Waayo aayadda waxa ka muuqata waxa qalbiga ku soo dhaca in lagu xisaabinayo, qofkuna qalbigiisa ma kaantarooli karo, shar iyo khayrba waa kugu soo dhacaya. Laakiin dee waxa awooddaada ku jiraa waxa weeye inaanad ku camal falinoo aad isdhaafisood is ilowsiiso, laakiin wax badan baa ku soo maraya. Marka aayaddaasi markay soo degtay culays bay ku noqotay saxaabada rasuulka ridwaanullaahi calayhi. Oo saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu yidhi lama nazalat calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama lilahi maa fi samaawaati wamaa fi lard wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah. Aayaddaasi markay nebiga ku soo degtay fashtadda dalika calaa asxaabi rasuuli illaah faatow rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam uma barakuu cala arukab faqaaluu ay rasuula allah kullifna min alacmaali ma nutiiq alsalaa walsiyaam waljihaad walsadaqa waqad unzilat calayka hadihi alaaya walaa nutiiquha. Aayaddaasi markay soo degtay saxaabada waa ku cuslaatay. Saxaabadii rasuulkay u yimaadeen sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhahdeen rasuulkii allow, waxaana lagu faral yeelay acmaasha wixii awoodiya itaal aanu u lahayn, salaadii, soomkii, sadaqadii, jihaadkii, acmaasha aanu karanay waana lagu faral yeelay. Waxaase lagugu soo dejiyey aayaddan mana awoodno, waayo dee wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, ma dhowri karro, ma ilaalin karro qalbigayagii, xumaani way ku soo dhacaysaa. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku markaa waxa uu ku yidhi aturiiduuna an taquuluu kamaa qaala ahlu lkitaabayni min qablikum samicnaa wacasayna. War ma waxaad doonaysaan inaad tidhaahdaan sidii ahlulkitaabayn yahuud iyo nasaare ay yidhaahdeen samicnaa wacasayna, waanu maqallo waanu caasinay, ma sidaasaad doonaysaan? Bal quuluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Rasuulku waxa uu ku yidhi war waxaad tidhaahdaan samicnaa wa atacnaa, waanu maqalay waananu ateecnay, gufraanaka rabbanaa wa ilayka almasiir, ilaahay oo dembi dhaafkaagaanu ku weydiisaneen oo dembi dhaaf xaggaagaananu usoo noqonaynaa, sidaa yidhaahda buu yidhi. Qaaluu samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Waxay yidhahdeen samicnaa wa atacnaa, waanu maqalay waananu ateecnay, allahayow noo dembi dhaaf xaggaagaanu usoo noqonaynaa. Falamaa facaluu dalik, Nasakhaha Allahu caza wajalla biqowlih. Markii ay sidaa yeeleen ayaa Ilaahay aayaddaa hore xukumkeedii ku nasakhay aayaadkan ka dambeeya ee ay ka mid tahay laa yukalif Allahu nafsan ilaa wuscaha. Waayo dee laa takliifa bimaa laa yutaaq, layskuma kalifo wax awoodda bani aadamka ka baxsan. Marka waxaa lagu nasakhay aayaddii hore aayaadkan dambe alla uu yidhi laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, nafna lagu kalifi maayo karaankeeda mooye wax kale. Dabeed mu'miniintu sida Ilaahay kaga warramay, Ilaahay bay baryeen markay hoggaansameen oo waxa weeyaan rabbanaa laa tu'aakhidna in nasiina aw akhta'na rabbana walaa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina rabbana walaa tuxamilna maa laa taaqata lana bih ila aakhiri alaayaat. Sida xadiidka nabiga ku ansaxday, Ilaahay waxa uu ku yidhi qaala qad facaltu. Ilaahay waxa uu yidhi waan idin yeelay, waxaad iga doonteen ee iga dalbateen waan yeelay, oo gaf idiin qaban maayo, wixii aydaan badheer u samaynaydaan u qasdina kama idinka dhaca, ilow idiin qaban maayo, waan idin naxariisanayaa, waa idin cafinayaa. Ilaahay waxau yidhi qad facaltu, soo imaydaan baryin, waan idin yeelay oo waan idin aqbalay. Marka calaa kullin Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah dee inuu waxa weeyaan aayaddaa hore nasakhay xukumkeedii, iyadoo lafdigeedii la akhriyayo xukumkeedu waa mansuukh, oo bani aadamka quluubtooda khawaatirta iyo waxyaabaha xunxun ee ku soo dhaca loo qaban maayo. Culimmadu waxay ka soo reebeen uun casiimada iyo go'aanka kama dambaysta ah qofku markuu xumaanta ku gaadho, taasaa loo qabanaya. Laakiin khawaatirtu waxa weeye waxyaabaha dee maskaxdaada iyo qalbigaaga soo maraya ee ku dhaafaya, waxaa lagu qaban maayo. Haddaad se go'aansato inaad xumaantii samayso ood weliba u xadhka xidhatood asbaabteedii iyo waddooyinkeedii marto, dee waa lagu qabanayaa taas. Waayo casmigu waxa uu la mid yahay ficilka, waayo waa nooc ficiloo dee qalbi ah oo qalbigaabaad ka goosatay, ficil ahaanna waa adigaa ugu dhaqaaqay. Laakiin wixii khawaatiree kugu soo dhacaya qofka hadh iyo habeenba soo mara, cid ka badbaadaysaa ma jirto, Ilaahayna taa inoo qaban maayo. Alla waxau ihi wa in kuntum haddii aad ahaateen calaa safarin, safar dushii haddaa ku sugnaateen oo socoto tihiin, oo watadaayantum waxna aa kala daynsataan, oo walam tajiduu aydaan helin kaatiban qoraa wax idiin qora, farihaanun maqbuuda ay falmuctamadu cindakum, waxa agtiinna la cuskanayee idin saarani waxa weeyi rihaanun rahmo weeye maqbuudatun la qabanayo, waa waxyaabo la rahmo oo gacanta uu ku dhigayo qofkii deynta bixiyey ilaa intay deyntiisa usoo noqonayso. Allah waxau ihi fain amina, haddaba hadduu aamino bacdukum barhkiin bacdan barhkii kale, oo rahankii la yidhaa waan ka maarmay waxba ha rahmin waan kugu kalsoonahaye, falyu'addi ha guto markaa alladii itumina kii la aaminay ha guto amaanatahu ammaanadiisii, oo deyntii daa iska soo celiyo. Walyattaqi illaah ilaahayna ha ka cabsado allihii rabbahu rabbigii ahaa. Walaa taktumuu ha qarinina ashahaadata markhaatiga ha qarinina, oo markhaatiga fura wixii aada og tihiin. Caam ahaan waa fardu kifaaya nidhi, laakiin qofka fardu cayn bay ku noqon kartaa marka isaga mooye cid kaleba aanay ogeyn. Waman axadka yaktumhaa haa oo shahaadadiiya qariya isagoo og, fa innahu isagu aathimun waa uu dembaabay qalbuhu qalbigiisu, qalbigii uu ku qariyay ayaa la cabiray, waanu wada dembaabay. Wallaahu allana bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan caliimun kii u cilmi badan weeyi. Hadduu u cilmi badan yahayna dee wuu idinka abaalmarinayaa weeyi. Lilaahi alle oo keliya ayay u sugnaatay maa fi samaawaati samooyinka dhexdooda waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi waxa arlada dhexdeeda ku suganiba Allah iska leh. Allaha dee cirka iyo dhulka iyo inta udhaxaysaba mulkiyaa, talada iyo maamulkana isagaa leh. Alla waxau ihi wain tubduu haddii aad muujisaan maa fii anfusikum nafihiinna dhexdooda wixii ku sugnaaday, nafihiinna waxa ku sugan ee laabta ku haysaan haddaad muujisaan, aw tukhfuuhu ama aad qarisaan oo aydaan muujin, yuxaasibkum waa idinku xisaabinayaa bihi shaygaa aad laabta ku haysaan Ama aad muujisaan ama aad qarisaan, midkaa doonto yeelo oo yuxaasibkum waa idinku xisaabinayaa bihi shaygaasi Allaahu alle. Yacni waxaa naftiinna ku sugan ama muujiya ama ha muujinina, waa laydinku xisaabinayaa oo macnaha waa laydin qabanayaa weeyi, oo waa laydinku ciqaabaya. Oo fayakfiru waa u dhaafayaa huwa alle liman yashaa, cidda uu doono Ilaahay waa u dhaafayaa, cidda uu doono inuu u dhaafo dee waa u dembi dhaafayaa. Wa yucadibu waa cadaabayaa alle man yashaa, cidda uu doono inuu cadaabana waa cadaabayaa. Wallaahu allana calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii u awood badan weeyi. Walilaahi alxamdu walminna. Dee waxaa lagu nasakhay laa yukalifu allahu nafsan ilaa wuscaha, waayo haddii kale mabaynaan badbaadneen. Alla waxau ihi aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa kii ayaa uu rumeeyey unsilo la soo dejiyey ilayhi isaga lagu soo dejiyey oo min rabbihi rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna mu'miniintuna waa rumeeyeen, ku cadaf rasuulka, kullun mid wal oo ka mida mu'miniinta iyo rasuulka, ay kullun minhum dheh, mid kastoo ka mid ah mu'miniinta iyo rasuulku aamana waa rumeeyey billaahi alleh. Oo kullun iyadoo nakira ah waxa u cunansiinaya dee haddana ibtidaha dee wasfigaa loo soo qadarayo, oo kullun ay minhum aamana billaah, kullun mid wal oo minhum ka mida mu'miniinta iyo rasuulku aamana billaah ilaahay waa rumeeyey, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisaba, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulih rusushiisaba waa rumeeyey. Qaa'iliina xaale ay leeyihiin ayaa ay rumeeyeen laa nufariqu. Haddaba kullun haddii lafdiga loo celiyana waa mufrad lafdigeedu kullun, oo qaa'ilan baa la odhanayaa, kulligaasi xaal u leeyahay qaa'ilan kulligu, oo lafdiga mufradka amarkaa loo celinaya. Haddii macnaha jamaca loo celiyana kullun ilayn macnaheedaa jamaca oo waxay tilmaamaysaa mu'miniintii oo dhan iyo rasuulkii eh, macnaha haddii loo celiyana qaa'iliina dheh, xaal ay leeyihiin. Laa nufariqu kala geyn mayno bayna axadin min rusuli, cid rusushiisa ka mid ah Ilaahay kala geyn mayno, oo macnaha waa wada rumaynanaa sidii ahlulkitaabka, dee badhna rumayn mayno badhna beenin mayno, ee kulligood waa wada rumaynanaa rususha. Baynana waxay dhex dhacdaa bayna mutacadid, shay jamacoo tiroobaya oo tirsan ayay dhexdooda dhacdaayo mufrad lama geliyo bayna. Marka axadkan baa bimacna albacdi ama bimacna aljamci ah, oo laa nufariqu bayna axadin ay bayna jamcin min rusulihi, koox rusushiisa ka mida kala geyn mayno oo iimaanka ku kala kaxayn mayno, ee waa wada rumaynaynaa weeyi. Wa qaaluu waxaanay yidhaahdeen mu'miniintii samicnaa waanu maqlay Allahayow waxaadna amartay, oo wa atacnaa waananu yeelnay oo waa ateecnay. Gufraanak ay nas'aluka gufraanak, Allahayow waxaanu ku weydiisa dembi dhaafto, dembi dhaafkaagaasaanu ku weydiisanaynaa. Wa ilayka xaggaagunbuu ahaaday Allahayow almasiiru ay almarjicu waalma'aab, noqodkuna xaggaagunbuu ahaaday. Laa yukallifu allaahu Ilaahay ku kallifi maayo nafsan nafna ilaa wuscahaa, karaankeeda ay karasa mooye nafna wax kala saari maayo. Lahaa naftaasi ayaa ay u sugnaatay maa kasabad wixii ay kasbatay shaqaysatee khayr ah. Wa calayhaa nafta dusheeda ayay ahaatay maktasabad waxay shaqaysatay ee dembi ah. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, waxaa kaloo yidhaahdeen mu'miniintii rabbanaa Rabbigayow laa tu'aakhidnaa ha nagu qabanin, in nasiinaa haddaanu ilowno aw akhta'naa ama aanu gafno oo si kama ah aanu wax u samayno annakoon u badheedhayn. Rabbanaa Rabbigayow ayaa mu'miniintii ay yidhaahdeen walaa taxmil ha nagu xambaarin calaynaa korkayaga Israa culays aanan qaadi karin, Ilaahay u xamil aanan qaadi karin hana saarin, kamaa xamaltahu sidaad ugu xambaarisay eed u saartay cala aladiina kuwii min qablinaa annaka naga horreeyey. Waxay mu'miniintii yidhaahdeen Ilaahayow culays aanaan qaadayn ha noo xambaarin sidii kuwii naga horreeyey culayska loogu xambaariyey. Rabbanaa Rabbigayow Walaa tuxamilnaa, ha nagu kalifin inaanu xambaaro. Yacni waa atakliif bitaxamul, tuxamilnaa shadku. Walaa tuxamilnaa, waxay muuminiintu yidhaahdeen Allahayow ha nagu kalifin inaanu xambaaro maa shay inaanu xambaarro, Allahayow ha nagu kalifin oo ha nagu dhibin shaygaasoo laa taaqata awoodi lanaa annaka aanay noogu sugnaanin bihi shayga waxaanaan qaadi karaynaa, Allahayow hana saarin. Wacfu, Allahayow nacafi cannaa annaka, oo wakfir noo dembi dhaaf lanaa annaka, oo warxamnaa noo naxariiso. Anta adigu Allahayow mawlaanaa gargaarahayagii baa tahay noo gargaarayey, ee fansurnaa nooga hiiliyo nooga gargaar cala alqawmi alkaafiriina, qoomka gaalada ah Allahayow nooga gargaar. Aayaadkana Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay in rasuulka Muxameda sala allahu calayhi wasalam iyo mu'miniintuba ay rumeeyeen wixii lagu waajibiyey inay rumeeyaan. Waxaa rasuulka loogu hormariyey aamana rasuulu, iimaanka isagaa hormood ku ah oo ku hoggaaminaya. Marka cidda ugu horraysee rumaysay waa rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Bimaa unzila ilayhi min rabbihi, waxaa soo gelaya arkaan iimaankii oo dhan, oo intan la sheegay iyo intii aan la sheeginba mu'miniintiina waa wada rumeeyeen. Waxaa mu'miniinta hadalkooda ka mid ah cadamu tafriiqi bayna arusul, inaanay yacni waxa weeyaan sidii yahuud iyo Nasaara aanay rususha kala saarayn oo aanay kala soocayn oo ay wada rumaynayaan, oo rasuul keliya oo la beeniyaa waa rusushii oo dhan oo la beeniyey, hal kitaab oo la beeniyaana waa kutubtii oo dhan oo la beeniyey. Laakiin mu'miniintu kulli waa wada rumaynayaan rususha iyo kutubtaba. Mu'miniintii Ilaahay bay baryeen. Waa caadada mu'miniinta aliltijaa'u ila Allah waaltadarucu ilayh, Ilaahay in laysku dhuldhigo oo gacmaha la hoos dhigto oo rabbanaa rabbanaa lagu tadaruco, dhulka laysku dhigo, waa caadada iyo sifaadka mu'miniinta. Ilaahayna waa ajiibo, waa ka aqbalay oo qaala qad facaltu, sida xadiidka ku ansaxday, waan idiin yeelay baa Alla uu yidhi subxaanahu wa tacaala. Oo nisyaanka iyo gafka dembigooda waa laynaga rafciyey, oo ruuxu waxa uu ilaabo dee Ilaahay kuma ciqaabayo. Man naama can salaatin aw nasiiha falyusaliha ida dakaraha laa kafaarata laha ila dak. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam maxaa uu yidhi? Ninka salaad waxa weeyaan ka seexda ama ilooba, marka uu xasuusta ama uu soo kucun ha tukado, kafaaro antaa lahayn ma leh. Cadeeddii hadday kaaga soo baxdo subxii adigoo hurda oon u badrheedhin, dee maa dembaabina, markaasunbaa tukanaysaa. Wahaakadaa gafkii kii soomanaana waa la mid, oo man nasiya fa akala wa shariba saa'iman, ninka intuu ilooba cunee cabay isagoo saa'ima, dee rasuulku wuxuu yihi falyutima sawmahu fa inamaa acamahu allahu wasaqaah, soonkiisa ha dhammaystirto, Ilaahay baa quudiyo wax siiyey, ma dembaabayo. Marka wixii nisyaan u dhacay sidaasaan dee waxa weeyaan aanad ugu dembaabayn. Waxaa la mida wixii kama u dhacay, kama yacni umaad badrheedhina, waad yacni waxa weeyaan qasad kaagamay dhicin, laakiin waa gef iyo kama bay kaaga dhacday, dee laguu qaban maayo. Marka waa min raxmat illaah bi hadihi alumma. Ducooyinka Ilaahay weydiistaan waxaa ka mid ah laa taxmil calayna isran kamaa xamaltahu cala aladiina min qablina. Ilaahayow hana saarin culays oo hanagu xambaarin culays sidaad kuwii naga horreeyey ugu xambaartay. Ummadihii hore culaysyo ayaa saaraa, innaka aan layna saarin. Oo culaysyadooda waxaa ka mid ahaa nimanka yahuudeed, dilku markuu dhexdooda ka dhaco qisaas mooyaane diya may lahayn. Innakana qofkii dhiigga lahaabaa khiyaar u leh dee in ama loo qisaaso ama magti uu qaato ama uu iskaba cafiyo. Iyagase qisaas mooye diyaba may lahayn xukunkooda. Sidoo kale nimankii yahuudeed ee dibiga caabuday towbadoodii waxaa laga dhigay inay iyagu islaayaan oo gam iska dhigaan, gacanta isku qaadaan. Waid qaala Muusa liqowmihi yaa qowmi inakum dalamtum anfusakum biitikhaadikum alcijla fatuubuu ilaa baari'ikum faqtuluu anfusakum dalikum khayrun lakum cinda baari'ikum. Nimankaa yahuudeed ee dibiga caabuday towbadoodii maxaa laga dhigay? Faqtuluu anfusakum, nafihiinna dila. Macnaha maaha qofku isagu inuu isdilayo, ee waa falyaqtul bacdukum bacda, barhkiin barhka kala hadlaayo.
Waa intii cusaadii dembaabtee dembigan gashay towbadoodii waxaa laga dhigay iyagu inay islaayaan. Waa arrin culus. Marka dee culaysyadii ummadihii horay ka mid tahay. Marka Ilaahay culaysyada waa inaga badbaadiyey. Walaa tuxamilnaa maa laa taaqata lana bih. Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid ah annahu laa takliifa bima laa yutaaq. Waxaynaan karti iyo karaan u lahayn inaan laynaguba kalifin. Ee sharaa'icda islaamku ay tahay muyasar fudud oo sahlan. Ina diina yusrun walan yushaadda diina axadun ilaa halaba. Diintu waa fududahay oo xaraj iyo mashaqo ma leh. Qofna iskuma adkeeyo ilaa diinkuunbaa ka xoog roonaado, isagunbaa dhulka u soo dhaca. Laakiin diintu waa fudayd. Fudaydka macnihiisuna ma aha dee in awaamirtana la dayaco, nawaahidana la dhex dabaasho. Ee waxa weeye wixii lagu faray sideeda inaad uga soo baxdo, iyadaa sahal ah. Wixii laguu diidayna sideeda aad uga tagto. Maa jacala calaykum fi ddiini min xaraj. Diintu waa yusri iyo sahal iyo samaaxo ayay leedahay, culays male iyo xaraj. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala aayaddan laa yukallifu allaahu nafsan ilaa wuscaha biraxmatihi wa fadlih waxa uu ku nasakhay aayaddii hore ee ahayd wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, ee saxaabadu aad ay u dhibsadeen ee ku cuslaatay, aayaddaasaa lagu nasakhay. Marka waa laynaga dhaafay wixii maskaxdeenna iyo maankeenna soo mara ama qalbigeenna ku soo dhaca ee ina dhaafa, waa khawaatirta. Casiimadu waa wixii qalbigaaga intuu ku sugnaado aad go'aansato inaad samayso, dee kaasi waa ficilkii oo kale. Laakiin khawaatirtii xumaantii hadh iyo habeenba ku soo maraysay, Ilaahay raxmaddiisa waa laynagaga dhaafay oo laynoo qaban maayo. Rasuulkuna sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: in Allaha tajaawasa liummatii maa xadatat bihi anfusuha maa lam tatakalam bihi aw tacmal. Ilaahay ummaddayda wuxuu u dhaafay waxay nafaheeda ugu sheekayso. Waa qofku waxa uu naftiisa soo maraya ee ku soo dhacaya, waxa Ilaahay ummaddayda waa ka dhaafay baa nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam, maa lam tatakalam bihi aw tacmal, inta aanay ku hadal ama aanay ficil ahaan u samayn. Oo wixii haddaad ku hadasho afkaaga soo dhaafo ama aad samayso xubnahaaga iyo jawaarixdaadii uu ka dhaco, dee waa lagu qabanayaayo waad samaysay. Alla waxau ihi aamana arasuulu, rasuulku waa rumeeyey, bimaa kii waa rumeeyey rasuulku unsila lagu soo dejiyey ilayhi xaggiisa min rabbih, rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa rumeeyeen. Haddaba kullun, mid kasta oo ka mida mu'miniinta iyo rasuulka, ay kullu waaxidin minhum, mid wal oo ka mida weeye. Kullun minhum ay kullu waaxidin minhum, mid wal oo ka mid ah. Kullun minhum haddii la yidhahna dee waa wasfi, kullu waaxidinna waa idaafo, oo idaafada lafteedu waa waxyaabaha dee takhsiiska iyo musawiqaadka ka mid ah ee u cunansiiya shaygu isagoo nakira in lagu bilowdo. Ilan kullu waaxidin waa idaafay noqonaysa markaas. Aamana waa rumeeyey alrasuulu rasuulkii bimaa kii ayaa uu rumeeyey unsile lagu soo dejiyey ileyhi xaggiisa oo min rabbihi, rabbigii xaggiisa looga soo dejiyey. Waalmu'minuuna, mu'miniintiina waa rumeeyeen. Kullun, mid wal oo minhum iyaga ka mid ah, kullun minhum, mid kastoo mu'miniintii iyo rusushii ka midihi, aamana waa rumeeyey billaahi, alla waa rumeeyey, iyo wa malaa'ikatihi malaa'igtiisa, iyo wa kutubihi kutubtiisa, iyo wa rusulihi rusushiisa waa rumeeyey. Qaa'iliina xaal ay leeyihiin dhammaantood, xagga macnaha kullidee caamka a marka la eego, ama qaa'ilan xaal uu leeyahay kulligu marka lafdiga mufradka a la eego, dhammaantood iyagoo leh laa nufariqu, kala geyn mayno, iimaanka ku kala kaxayn mayno, ku kala saari mayno, bayna axadin min rusulih, yacnii cid rusushiisa ka mid ah ama koox rusushiisa ka mid ah ku kala geyn mayno iimaanka, ee waa wada rumaynanaa. Wa qaaluu waxay yidhahdeen samicnaa waanu maqlay Allahyow waxaadna amartay, oo wa atacnaa waanu ateecno waa fulinay. Gufraanak ay nas'aluk, waxaanu Allahyow ku weydiisanaynaa gufraanaka dembi dhaafkaaga, rabbanaa Rabbigayow dembi dhaafkaagaanu ku weydiisanaynaa. Wa ilayka xaggaaga ayuunbuu ahaaday Allahayow almasiiru, noqodka dambena waa xaggaaga uun. Laa yukallifu allaah, Ilaahay ku kallifi maayo, Nafsan nafna Alla ku dhibi maayo ilaa wuscahaa, karaankeeda ay karta mooye, naf kale nafna Ilaahay wax kale ku dhibi maayo. Lahaa naftaasi waxay leedahay maa kasabat, waxay shaqaysatee khayr ah oo iyadaa u ahaysoo midhaheeda guranaysa. Wa calayhaa naftaa dusheeda waxa ahaaday maktasabat, waxay shaqaysatee oo dembi ah oo cuquubadeedu iyaday ku dhacaysaa. Waxay yidhaahdeen mu'miniintii, waqaaluudii baa u qadarane, rabbanaa Rabbigayow, laa tu'aakhidnaa ha noo qabanin, in nasiinaa haddaanu ilowno, aw akhta'naa ama aanu gafnoonu kama ku dhacno, Allahayow ha noo qaban wixii kama aanu u samayno ama ilow, Allahayow ha noo qaban. Ilaahay waxau yihi qad facaltu, waan idin yeelay, waa yahay. Rabbanaa Rabbigayow ayaa yidhaahdeen, walaa taxmil ha nagu xambaarin calaynaa korkayaga Israa culays, Allahayow ha nagu xambaarin oo hana saarin, kamaa xamaltahu sidaad culayskaa u saarteed ugu xambaartay cala aladiina kuwii min qablinaa annaka naga horreeyey. Rabbanaa Rabbigayow ayaa yidhaahdeen, walaa tuxamilnaa ha nagu kalifin inaanu xambaaro maa shay inaanu xambaarra ha nagu kalifin, shaygaasoo laa taaqata awoodi lanaa annaka aanay noogu sugnaanin bihi shaygaas. Wacfu nasaamax cannaa annaka, oo wakfir noo dhaaf lanaa annaka, oo warxamnaa noo naxariiso, anta adigu Allahayow mowlaanaa gargaarahayagii baa tahay, ee fansurnaa nooga gargaar cala alqowmi qolada alkaafiriina ee gaalada ah. Allahuma ansurnaa cala alqowmi alkaafiriin, Ilahu gaalo nooga gargaar. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Suuratu Aali Cimraan waa madaniya wa aayaatuhaa 200. Alif laam miim. Allahu laa ilaaha ilaa huwa alxayu alqayuum. Nazla calayka alkitaaba bilxaq musadiqa lima bayna yadayh waanzla altawraata walinjiil. Suuratu Aali Cimraan waa madaniya bilijmaac. Aayaadkeedu waa 200, kelimaadkeedu waa 3460 kelmadood bay ka kooban tahay, xuruufteeduna waa 14,525. Suuradda Aalu Cimraan bilowgeeda Ilaahay waxa uu ku bilaabay towxiid iyo keliyeynta Alle cibaadadiisa lagu keliyeynayo. Suuradduna bilowgeeda laga bilaabo ilaa aayadda 83aad sababta ay ku soo degtay waxay ahayd wafdigii kiristanka ahaa ee Najraan ka yimid ee rasuulka u yimid sala allahu calayhi wasalam ee doodda la galay, iyagoo kala doodaya, yacni Ciise waa Ilaahay bay kala doodayeen oo ay kula murmayeen. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuraddan bilowgeeda ilaa yacni aayaadka ka dambeeya ayaa lagu radiyey oo hadalkooda lagu celiyey oo loogu jawaabay, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala towxiidkiisa ayaa uu ku tilmaamay isagoo caddaynaya in Allah uu yahay keligii ka cibaadada mutaystay, Ciisa bnu Maryamna uu yahay uun addoon addoommadiisa uu soo diray rususha ah ka mid ah, in huwa ilaa cabdun ancamna calayhi wajacalnaahu mathalan libani Israa'iil. Wuxuu ahaa uun addoon nicmada nebinimada loogu nicmeeyey, ee waxa weeyaan dee ilaahnimo xaq kuma leh, sifaadka Ilaahayna wax ka mida ma laha. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadih. Xuruufta muqaacaadka ah ee waxa weeyaan Qur'aanka bilowgiisa suwar badan ku bilowdee ku badan, tafsiirka ugu raajaxsan ee lagu fasiray waxa weeyaan in la yidhaahdo Ilaahay baa garanaya wuxuu uga jeedo, Allahu aclamu bimuraadih. Culimada qaar macaani kale ku fasiraa waa jiraan, laakiin macnaha raajixi waxa weeyaan Allahu aclamu bimuraadihi. Laakiin culimmadu waxay sheegaan maqsuudka iyo ujeeddada loo keenay waa icjaaz. Waa nimankii Carabtii markay yidhaahdeen Qur'aankani maaha kalaamullah ee waa hadal Muxamed la yimid, ayaa lagu cajsi gelinayaa oo la leeyahay Qur'aanku wuxuu ka kooban yahay, haddaad tihiin nimankii fasiixiinta ahaa ee Carbeed ee yaqaanay luqada Carbeed, Qur'aanku waxa uu ka kooban yahay waxa weeyi waa xuruuftii hijaa'iga ee taqaaneen, 28kii xaraf ee alifka ama 29kii xaraf ee alifka ee alif baataasadii aad taqaaneen buu ka kooban yahay. Oo dee alif laam miim waa alifkii, waa laamkii, waa miimkii.
Marka hadday runtiin taawo Maxamed la yimid qur'aankanuunu hadalkii alla ahayn, idinkuna isagoo kale keena. Waa lagu cariyey oo waa tii suuratulbaqara inagu soo martay aynu tilmaannay, car keena baa la yidhi isagoo kale. Dee markay keeni waayeen waxaa caddaatay hadal Muxamed inaanu ahayna hadal Ilaahay uu yahay. Marka macaanida ku jirta xuruufta muqaacaadka ah waxaa ka mid ah alicjaaz alqur'aani, mucjizada qur'aanka in loogu muujinayey. Alla waxa uu ihi alif laam miim, allaahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa u cilmi badan wuxuu uga jeedo xuruuftaas. Allaahu alle laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye, axad kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Macnaha waxa weeye macbuudaad fara badan baa jira oo la caabudo adduunyada dusheeda, laakiin cid kastoon alla ahayn oo la caabudo gardaraa lagu caabuday alla mooyaane, Ilaahay uunbaa keligii ka xaq lagu caabudo. Dalika biana allaha huwa alxaq wa ana maa yadcuuna min duunihi huwa albaatil. Ilaahay baa keligii ah ka xaq lagu caabudo. Wax alla waxa Ilaahay sokadii la caabudo baatil baa lagu caabuday iyo gardaro. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq. Marka haddaad tidhaahdo laa macbuuda mawjuudun, mid la caabudaa ma jiro, dee waa qalad. Waayo mid la caabudaa wuu jiraa, adduunka wuu ka buuxaa, laakiin gardaraa lagu caabudaa. Marka waa inaad tidhaahdo laa macbuuda bixaqin. Ilaahay wuxuu la gaariyey cibaadada xaqa ah, laakiin cibaadada baatilkaa dee dad badan baa la caabudaa iyo waxyaabo badan. Marka laa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huwa alle mooyaane. Ilaahay uunbaa keligii xaq lagu caabudaa, wixii ka soo hadhayba cibaadadooda waa baatil. Alxayu huwa alle alxayu ka nool weeyaan nolosha dhammayska tiran. Ilaa horeynu u soo marray damiir inaanu nacti iyo mancuud midna noqone, waxa weeyaan u soo qadar mubtade. Oo huwa alle alxayu ka nool weeyaan nolosha dhammayska tiran. Alqayuumu alle waa ka iskii u taagan makhluuqaadkiisana isagu maamula. Oo aayatulkursidii bay nagu soo martay alqayuum macnaha ugu xooga badanay inuu yahay alqaa'imu binafsihi almuqiimu ligayrihi. Waa ka iskii u taaganeen cid u baahnayn, makhluuqaadka oo dhanna arrintooda u qumaya isagu maamulaya ee u talinaya, kaasaa la ydhaha alqayuum. Nazala waa soo dejiye Rabbi. Nazala waa tadciifo, wuu soo dedejiyey, yacni waa nuzuulan mutakariran ama nuzuulan bacda nuzuul. Nazala waa soo dejiyey oo hal mar buu noqon karaa, laakiin nazala waxay tilmaamaysaa takraaru nuzuul, oo qur'aanku wuxuu soo degay isagoo kala dambeeyo qaybqayba, qaybqaybtaa iyo kala dambayntaa iyo noqnoqodkaa nuzuulka waxaa tilmaamaya tadciifka ku jira nazala. Marka nazala wuu soo dedejiyey alleh calayka korkaaguu nebi Maxamedow ku soo dedejiyey kolba qayb alkitaaba kitaabkii qur'aanka ahaa, bilxaqi xaq baanu ku soo dedejiyey, musadiqan xaal uu yahay kitaabkaasi kii rumaynaya limaa bayna yadayhi, limaa shaygii kaasoo bayna yadayhi hortiisa ahaaday, yacnii wixii kutuba ka horreeyey isagoo rumaynaya oo u markhaati kacaya. Wa anzala alla waa soo dejiyey attawraata, kitaabkii towraad ahaana Ilaahay waa soo dejiyey, walinjiila kitaabkii injiil ahaana Ilaahay waa soo dejiyey. Min qablu ay min qabli alqur'aan, qur'aanka hortii ayaa towraad iyo injiilba la soo dejiyey. Hudan ay haadiyeyni, xaal ay yihiin towraad iyo injiil kuwa hanooninaya linnaasi dadka oo hanuun loogu soo rogay. Wa anzala waa soo dejiyey Rabbi alfurqaana, kutubtii xaqa iyo baadilka kala saaraysay. Alfurqaana looma jeedo qur'aankii ama kitaabkii hore loo soo sheegay, waayo nazala calayka alkitaaba horaa loo soo sheegay qur'aanka. Marka haddii aad tidhahdo wa anzala alfurqaana waa qur'aankii, takraar bay noqon lahayd, soo celcelin. Laakiin sida xoogga badanee raajixii waxa weeye alfurqaana in la yidhaha waa jinsulfurqaan oo kutubtii la soo dejiye oo dhan bay ku dhacaysaa. Ilan kitaab wal oo alla soo dejiye furqaan buu ahaa oo xaq iyo baadilkuu kala saarayay. Marka wasfiga furqaan kitaab kastaa wuu lahaa. Marka waxaad tidhaahdaa wa anzala waa soo dejiyey alleh alfurqaana, kutubtii xaqa iyo baadilka kala saaraysay ee qur'aanka iyo towraad iyo injiil iyo zabuuru Daawuud iyo suxufu Ibraahiima wa Muusa iyo kuwii kaleba lahayd. Alla waxau ihi ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa ka gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab Cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallaahu allana casiizun kii haalib ahee gacan sarreeye weeyi ee cidina aanay beegsan karin ee cizada iyo mincada leh. Duntiqaamin aargoosiga ka u saaxiibka ah ee cadowgiisa iyo gaalada ka aargoosta weeyaan Rabbi subxaanah. Ina Allaha alle laa yakfaa kama qarsoona calayhi korkiisa shay-un shay kama qarsoona, shaygaasoo fil ardi arlada dhexdeeda ku sugnaaday iyo walaa fi samaa mid samada ku sugnaaday toona kama qarsoona. Huwa Rabbi alladii allaha weeyi yusawirukum idinku qaabaynaya ee suuro ama qaab idiin samaynaya. Fil arxaami ilmagaleennada hooyada dhexdooda Ilaahay waa ka idinku qaabaynaya ee halkaa qaabkiinna iyo suurada aad u ekaanaysaan halkaa ka ku samaynaya weeyi. Kayfa yashaa si alla sida Rabbi u doono, fii ayi suuratin maa shaaa rakabak, suuro alla suuraduu doono iyo qaab alla qaabkuu doono ayuu alla isku kaa saarayaa oo uu kuu ekaysiinaya ama uu kaa dhigaya. Cidduu doonuu ku ekaysiinaya, aabbaha ama hooyada ama ku kaa dheero aan kuuba dhoweyn, siduu doonuu alla kaa yeelaya. Huwa Rabbi alladii allaha weeyaan yusawirukum idinku qaabaynaya ee suuro iyo qaab idinku samaynaya fil arxaami ilmagaleennada dhexdooda kayfa yashaa sida uu doono ayaa alle halkaa idinku qaabaynaya. Laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Ilaahay uunbaa keligii ka xaq lagu caabudo. Allihii alcasiizu ee haalibka ahaa ee gacanta sarreeyey ee cid walba isagu muquuninayey. Allihii alxakiimu xukumka iyo xikmaddaba isagu lahaa, ama allihii aan khaldamayn ee shay walba meesha munaasabka ku adhigayey. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan dambena waxa uu ku tilmaamay soo dejinta kitaabka iyo kutubihii kale. Waxaan u tilmaamay Alleh Qur'aanka xaq inuu ku soo dejiyey, nazala calayka alkitaaba bilxaq, isagoo xaq ku dheehan. Waxaana Alla caddeeyey Qur'aanku inuu u markhaati kacayuu rumaynayey kutubihii ka horreeyey wixii ku yaalay ee Towraad iyo Injiil ahaa. Waxaana Ilaahay ku tilmaamay kutubaha dhammaantood Alfurqaan, waayo xaqa iyo baadilka ayaa lagu kala saarayay. Cadaab ah oo Alla waxa uu yidhi: ina aladiina kafaruu biaayaati illaah lahum cadaabun shadiid wallahu casiizun du intiqaam. Ilaahayna waa ka casiiska ah ee haalibkeena cidina beegsan karin, cid ka adkaan kartaana aanay jirin, mar walbana ka gacanta sarreeya leh. Waxaa Ilaahay inoo caddeeyey sicatu cilmi illaah, sida cilmiga Ilaahay u ballaadhan yahay, min dalaa'ili qudrati illaahi wa cadiimi khalqihi wa tawxiidih. Waxyaabaha astaanta u ah Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa waxa ka mid ah dee afcaasha uu sameeyey layaab kale ee aad iyo aadka u waaweyn oo ay ka mid tahay in Allaha laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa huwa aladii yusawirukum fi larxaami kayfa yashaa. Marka awooddiisa iyo weynidiisa iyo waaxidnimadiisay daliil u tahay sidaa uu idin abuurayo, iyo sicatu cilmi illaahi wa ixaatathu bikulli shay, cilmiga Alleh wax walba inuu koobay oo wax ka qarsooni aanu jirin, oo laa yakfaa calayhi shayun fi lardi walaa fi samaa. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ihbaatu ana alqur'aana waltawraata walinjiila kullaha munazalat min cindi illaahi subxaanah, in Qur'aanka iyo Towraad iyo Injiil kulligood ay yihiin kuwo Ilaahay xaggiisa laga soo dejiyo oo munazal ah, oo inzaal baa lagu tilmaamay, wa anzala atawraata walinjiil iyo nazala calayka alkitaab, inzaal baa lagu tilmaamay oo Alle xaggiisa laga soo dejiyey, wuxuu Muxamed la yimid ma aha. Allah waxa uu yidhi: alif laam mim, bismi illaahi araxmaani araxiim, bismi illaahi abda'u ama aqra'u, Ilaahay magaciisa ayaan ku bilaabaya ama ku akhrinayaa weeyi. Allihii arraxmaani naxariistiisu ay ballaadhnayd ee caamka ay ahayd, duu raxmatin waasica. Allihii arraxiimi yacni waxa weeyaan addoommadiisa u naxariisanayey, ay duu raxmatin waasila. Waxaa kaloo lagu macneeyey Arraxmaan Allaha si guud u naxariista gaal iyo islaamba, alraxiimina Allaha si gaara ugu naxariista mu'miniinta, wa kaana bilmu'miniina raxiima, taana waa lagu macneeyey. Laakiin waxaa xoog badan oo awle ah Alraxmaan araxiim, Alraxmaan duu raxmatin waasica, alraxiimna duu raxmatin waasila. Alif laam miim, Allahu aclamu bimuraadih, Ilaahay baa xuruuftaa wuxuu uga jeeda garanaya. Allaahu alle, ay huwa allaahu, huwa rabbi allaahu alle weeyaan ka keligii la caabudo. Allah waa almacbuudu bixaq, Allaha xaq lagu caabudo weeyi. Laa ilaaha ay laa macbuuda bixaqin, mid xaq lagu caabudaana ma jiro ilaa huwa isaga mooye. Huwa rabbi alxayu ka nool weeyaan nolosha dhammayska tiran een geeriina ka horrayn, yacni zawaalna aanu ka daba imanayn, oo cadam ka horreeyeyna ma jiro, zawaal ka daba imanayaana ma jiro. Huwa alxayu aladii laa yamuut. Laakiin waxa weeyaan dee makhluuqaadku dhammaantood waa dhimanayaan iyagu, marka waa nolol dhammaystiran oo kaamil ah. Alqayuumu Allaha iskii u taagan makhluuqaadkiisana isagu maamulaya ee arrinkooda u qumaya weeyi. Nazala waa soo dedejiyey huwa rabbi calayka korkaaga nebi Muxamedow ayaa uu ku soo dedejiyey alkitaaba kitaabka, oo macnaha kolba qayb uu ku soo daadejiyey weeyi, kolba qaybi ay ku soo degaysa. Bilxaqi multabisan bilxaq, xaal uu kitaabku yahay mid ku dheehan xaq ayaa Alla uu soo dejiyey. Musadiqan xaal uu yahay kitaabku kii rumaynaya limaa kii bayna yadayhi hortiisa ahaaday ee kutubihii ka horreeyey ah. Wa anzala waa soo dejiye rabbi attawraata kitaabkii Towraad ahaa iyo walinjiila kitaabkii Injiil ahaaba min qablu hore ayuu u soo dejiyey, ay min qabli alqur'aan, Qur'aanka hortii ayaa Alla soo dejiyey. Hudan linnaas ay haadiyeyni, waxaynu tasniye uga dhignay waa Towraad iyo Injiil. Hudan ay haadiyeyni xaal ay yihiin Towraad iyo Injiili kuwa hanuuninaya linnaasi dadka, ama hudan iyagoo hanuun u adhe linnaasi dadka, oo masderkaaba ka xeel dheer isamka faacil. Wa anzala waa soo dejiyey rabbi alfurqaana, kutubtii xaqa iyo baadilka kala saaraysayna Ilaahay waa soo dejiyey, oo kutubihii oo dhan munasalka ahayd bay ku dhacaysaa. Ina aladiina kuwa kafaruu ka gaaloobay biaayaati illaah, Ilaahay aayaadkiisa kuwa ka gaaloobay, lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab, cadaabkaasoo shadiidun daran. Wallaahu allana casiizun kii haalib ee gacan sarreeya weeyi, duntiqaamin ee aargoosi u saaxiiba, ee waxa weeyaan addoommada kuwooda gaalada ah ka aargoostee cadaaba. Ina allaaha alle laa yakhfaa kama qarsoono calayhi allah. Ina allaaha alle laa yakhfaa kama qarsoona calayhi korkiisa alle kama qarsoona shay-un shayna kama qarsoona. Waa nakira fii siyaaqi nafyi tufiidu alcumuum, wax yar iyo wax weyntoona. Shaygaasoo fil ardi arlada dhexdeeda ku sugani kama qarsoona, walaa fi samaa ku samada dhexdeeda ku suganna kama qarsoona, oo kulli Ilaahay waa ogyaho cilmigiisu waa caam. Huwa rabbi alladii allaha weeyi yusawirukum idin qaabaynayo suuro iyo qaab idin yeelaya, fil arxaami ilmagaleennada dhexdoodana idinku qaabaynaya, oo suurada iyo caynkaa noqonaysaan halkaa ku samaynaya, kayfa yashaa si alla siduu doonana idin suuraynaya oo idin qaabaynaya. Al arxaam waa jamcu raxim, waxaana arxaam loogu magacaabay raximka liannahu yutaraaxamu bisababih. Waxaa la yidhi waa la ysugu naxariistaa, oo intii waxa weeyaan wada dhalatay ama aabba uu wada dhalay ama uur hooye ka soo wada baxay ama raxim iyo qaraabo ka dhaxaysaa, dee waa isu naxariistaanoo dadka waa iska xigaan. Sidaasaa arxaam loo yidhi oo raximkaas ayaa raxmad lagu mutay. Allah waxau ihi laa ilaaha ilaa macbuuda bixaq, mid xaq lagu caabudaa ma jira ilaa huu isaga mooyaane. Allihii alcasiizu, alcasiizu waa allaha haalibka ah rabbi, ay huwa alcasiizu, ilan kama sifayn kartide. Huwa rabbi alcasiizu ka haalibka ee gacanta sarreeya weeyi, alxakiimu ka xukumka iyo xikmadaba leh weeyaan ee aan khaldamin. Huwa aladii anzala calayka alkitaaba minhu aayaat muxkamaat huna umu lkitaabi wa ukharu mutashaabihaat. Ilaahay waxa uu yihi huwa rabbi aladii waa allaha Anzala soo dejiyey calayka korkaaga ku soo dejiyey nebi Muxamedow alkitaaba kitaabkii qur'aankaa ku soo dejiyey. Minhu kitaabkaa waxaa ka mid ah aayaatun aayaad baa ka mid ah, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay, oo hunna iyagu aayaadkaasi ummulkitaabi kitaabka asalkiisa iyo asaaskiisa ah. Hooyadu waa halka loo soo noqdo. Marka ummi waxa loogu tilmaamay waa marjica aayaadkoo dhammi ay u soo noqonayaan ee asalka u ah, waana sida uu u badan yahay haalibkiisu uu yahay qur'aanka. Wa ukharu oo waxa loogu bilaabay waa haalibka iyo siduu u badan yahay qur'aanku. Wa ukharu wa aayaatun ukharu, waxaa kaloo ka mid ah kitaabkii aayaad kale oo iyagu kooban, aayaadkaa kale oo mutashaabihaatun isku eg eg, macnaha macaani tiro badan xambaaraysa. Oo mutashaabihaadku waxa weeye waa macno isdhex galay oon la kala sooci karayn oo dadka ka qarsoon, ishtibaah waa sidaas. Alla waxau ihi fa ama aladiina kuwii miyaa haddaba fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugnaa zayqun leexashadu ee xaqa ka baydhay, fayatabicuuna waxay raacayaan maa tashaabaha, maakiibay raacayaan tashaabaha isu ekaaday oo minhu kitaabka ka mid ah. Intaa yaree isku egegee macaanida dhowrka ah ee waxa weeyaan isku dhex jira xambaaraysa ayaa ay dooranayaan oo ay doonayaan. Maxay kaa u dooranayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fitno doonis ay doonayaan darteed bay u dooranayaan kaa, iyo wabtiqaa'a ta'wiilih, leexintiisa doonis ay doonayaan darteed ayay kaa u qaadanayaan. Alla waxau ihi wamaa yaclamu, ma oga ta'wiilahu kaa mutashaabiha ah tafsiirkiisa ama xaqiiqadiisa ma oga. Waayo macnaha ta'wiilku leexin iyo taxriif waa noqdaa, caaqibada iyo ma'aalka cidhibta dambe waa noqdaa, tafsiirka waa noqdaa, intaba waa lagu idlaaqaa. Marka kaa hore waa leexin, kan dambena waa tafsiir, tafsiirna waa lagu wada idlaaqi karaa oo waa lagu wada macnayn karaa. Alla waxau ihi wamaa yaclamu, ma oga ta'wiilahu kaa mutashaabiha ah tafsiirkiisa ama xaqiiqadiisa ma oga ila allaahu alla mooye cid kale, iyo waraasikhuuna kuwa ku xididaystee ku raasukhay filcilmi cilmiga. Marka hadhow baynu sharxi doonaaye marka laysku cadfo waxa weeyaan ilaahay iyo raasikhiintunbaa og, waana tashaabuha nisbiga waynu sheegi doonaaye. Marka ila allaahu waqfi laazima halkaa lagu joogsado la kala gooyana, ila allaahu alla mooye cid kale ma oga weeye. Waraasikhuunana waa la ibtidaysanayaa, jumlo bilaabanayso istinaafiye ah ayaa ay noqonaysaa, waa laga goosanaya. Wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu tafsiirkiisa ila allaahu alla mooyaane. Haddaad halkaa ku joojiso waraasikhuuna waa jumlo madax bannaan oo hor lood bilaabanayso, oo wuxuu macnuhu noqonayaa waraasikhuuna kuwa ku raasukhee ku sugnaaday filcilmi cilmiga ku raasukhayna yaquuluuna, markaa waa mubtadiya khabar, jumladaa khabar dhacas. Yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waanu rumaynay bihi kaa mutashaabiha kullun mid wal oo kuwan ka mid ah muxkamka iyo mutashaabihuba min cindi rabbinaa rabbiga iyo agtiisuu ka ahaaday bay odhanayaan. Oo wamaa yadakkaru kuma waantoobo kitaabka oo ma qaato kuma toosnaado ilaa ulul albaabi caqliga fayow kuwa u saaxiibka ah mooye cid kale kuma waantoodo wax kuma qaadato. Waxaa kalooy odhanayaan yaquuluunadii baa u qadaranaya iyagoo ducaysanaya rabbanaa rabbigayow laa tusiq ha leexinin quluubanaa qalbiyadayada allahayow xaqa ha ka leexin oo ha ka duwin bacda id hadaytanaa intaadna hanuunisay dabadeed allahayow hana leexin oo wahabna sii lanaa annaka min ladunka agtaada allahayow naga sii raxmatan naxariis naga sii, waayo innaka adigu allahayow anta adigu alwahaabu ka bixinta badan ayaa tahay. Rabbanaa bay odhanayaan rabbigayow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka kii kulminayaa tahee soo ururinaya liyowmin liajli yowmin maalin dartii baad u soo kulmin. Marka laamka sidiisa loo daayo amaba laamka bimacnaa fiidii darfiyada ahayd ka dhigo waxaad tidhaahdaa liyowmin ay fii yowmin maalin dhexdii baad soo kulmin, maalinkaasoo laa rayba shaki fiihi yoomka aanu ku sugnaanin.
Maalin dhicitaankiisa iyo imaatinkiisa shaki aanu ku jirin oo hubaal ah. Ina Allaaha alle laa yukhlifu ma baajiyo almiicaada, ballantiisa Ilaahay ma buriyo, ma baajiyo, ee waa buuxiyaa oo waa rumeeyaa. Haadihi alaayaat Ilaahay waxa uu kaga warramay kitaabka Ilaahay Nebi Moxamed ku soo dejiyey inuu u qeybsan yahay muxkam iyo mutashaabih, laakiin muxkamka wuu u badan yahay, mutashaabihana uu ku yaryahay. Haddaba muxkam muxuu yahay, mutashaabihse muxuu yahay? Waxay culimada qaarkood ku fasireen muxkam aayaadka iyagu wax nasakha ee naasikhaadka ah, mutashaabihana aayaadkii mansuukhaadka ahaa ee la nasakhay. Laakiin waxaynu maranaa macnaha ugu xooga badan ee raajixee waxa weeyi muxkamaat waa alaayaat alwaadixatu dalaalaat. Yacni muxkamaad waxaa looga jeedaa waa aayaadka dalaaladooda iyo macaanida ay tusinayaan ay cad yihiin oo macnahooda la yaqaano, waadix cad u yahay oon madmadow ku jirin, sida aayaadkii axkaamtii iyo xalaashii iyo xaaraantii iyo xuduuddii iyo aayaadka waadixa ah een wax shubha iyo madmadow ku jirin ayaa la yidhaha muxkamaat. Almutashaabihaatna waxaa la yidhaahdaa aayaadka macaanidoodu isku dhex jirtay, ay isgelgelaysa ama ay isku eg eg tahay, ee macaani dhowra ixtimaalaya oo weliba yacni laga qaadan karo ama ixtimaalaad ay ku soo aroori karaan, macno xaqa iyo macno baatila labadaba dadku ay ka fahmi karaan. Xaqiiqa ahaan muraadka iyo ujeeddada aayaddu waa xaq, waanu cad yahay, laakiin maadaama macnahoodu uu yaro qarsoon yahay, waxaa suurowda dadka ahlu fitnuhu macno baatila inay ka dheegtaan oy kala soo baxaan. Waxaana loo yidhi mutashaabihaad dadkii baanay u wada caddayn oo dad fara badan ayay ka qarsoon yihiin, saasaa loo yidhi mutashaabihaad. Haddaba aayaadka muxkamaadka ee cadcad ayaa kitaabka asal u ah. Waxaa loo yidhi macnaha mutashaabihaadka macnahoodu isku eg yahay waxaa loo soo celinayaa muxkamaadka cadcad ee aan caadku saarayn ee la wada garanayo, kuwaasaa loo soo celinaya. Waxa laakiin Alla uu tilmaamay inay dadka ka mid yihiin dad ahlu fitno oo fitnaysan. Dadka fitnaysani waa maxay? Waa dadka macaanida waadixaadka ee cad ee muxkamaadka ah intay iska dhaafaan mutashaabihaadka kitaabka uun raadsada, oo aayaadka macaani fara badan ixtimaalaya ee ay wax ka soo dheegan karaan uun ku dhegaya, iyagoo kuwii waadixaadka ah isaga tegaya. Kuwaasi waa ahlulfitna. Waxaanay sidaa u yeelayaan inay dadka ku lumiyaan oo ku duufsadaan oo ku leexiyaan. Xaqiiqadana arrintaasi waa caddahay oo dadka ahlulbidaca wa ahlulahwaa, dadka bidaca iyo hawada u saaxiibka ah, had iyo jeer haddaad u fiirsato waxay deliishanayaan waa nas ama laysku khilaafay ama laysku haysta ama macaanidiisu ay ixtimaalaad badani ku soo aroorayaan, laakiin nusuusta cadcad ee waadixaadka ee muxkamaadka ah deliishan maayaan, kaa mutashaabihaana u celin maayaan kan muxkamka ah. Ilaan aayaddii haddii intaasoo macno ku soo arooro ay waxa weeyaan madmadow u galo, tii muxkamka aayadee caddayd waa in loo soo celiyo. Marka la leeyahay mutashaabihna maaha fii xaqiiqatihi buu mutashaabih u yahay, xaqiiqa ahaan waa cad yahay macnihiisu, laakiin yashtabihu cala annaas, waa dadka qaarkood ayuu ka qarsoon yahu mutashaabih ku yahay, laakiin culimmada raasikhiintii way garanayaanoo macnahoodu waa u cad yahay. Haddaba tashaabuhu waa laba: tashaabuh mutlaq ah iyo tashaabuh nisbi ah. Waxaa loo jeedaa atashaabuh almutlaq waa ma sta'hara allaahu bicilmih, waxa Ilaahay cilmigiisa la gaar noqday cid kale aanay ogeyn, waa mutashaabih tashaabuh mutlaq. Macnaha mutlaq waxa weeyi laa yaclamuhu ila Allah, alla mooye axad ogi ma jiro. Oo waxaa ka mid ah dee waxa weeyaan sifaadka alle kayfiyaadkooga, laa yaclamu kayfa huwa ilaa huwa. Ilaahay sida uu yahay kayfiyaadka sifaadkiisu isaga mooye cid ogi ma jirto, waa mutashaabih mutlaqa. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab walaa waliyun saalix, axad ogi ma jiro. Marka wixii aan xaqiiqadiisa Ilaahay mooye cid kale ogeyn waa tashaabuh mutlaq ah. Waxyaabaha haybiga ah ee inaga maqan ean rusul iyo cid kale toona loo sheegin waa tashaabuh mutlaq ah, waayo Ilaahay mooye cid ogi ma jirto xaqiiqadooda.
Waxaa ka mid ah xaqiiqat ruux, wayasaluunaka can iruux qul iruuxu min amri rabbi wamaa uutiitu min alcilmi ila qaliila. Amru ruux tashaabuheedu waa mutlaq, laa yaclamuhu ila Allah, cid xaqiiqadeeda qeexi kartaa ma jirto. Marka tashaabuha mutlaqa ihi waa ka Ilaahay cilmigeeda la gaar noqday ee cid kale aanay ogeyn, waa tashaabuh mutlaq. Haddaba mutashaabihaadkan marka lagu fasiro tashaabuha mutlaqa ah, waxaa waajiba in lagu joogsado ila Allah, waayo culimmadu ma oga. Marka waxay noqonaysaa wamaa yaclamu ta'wiilahu ila Allah, waa waqfi laazim ah, halkaa isku taag. Waraasikhuuna waa hadal cusubood bilaabanayso, khabarkuna yaquuluuna buu dhacaya. Markaa la kala goosanaya ee waqfigaa laasimka ah waa marka la yidhaha tashaabuhii mutlaqa ah in cidi ogeyn alla mooyaane. Laakiin tashaabuha nisbiga ah waxa weeyi wuxuu mutashaabih ku yahay binisbati ilaa bacdi annaas, marka dadka qaarkood loo eego ayuu mutashaabih yahay, laakiin dadka qaarkood mutashaabih uma ahae waa u cad yahay. Marka macnaha la qaatana waa laysku cadfayaa oo wamaa yaclamu ta'wiilahu ila allaahu waalraasikhuuna, ma oga ta'wiilkiisa alla mooyaane iyo alraasikhuuna fi lcilm, waayo culimmadu waa ogyihiin. Oo xadiidkii Nucmaan ibnu Bashiir muxuu ahaa? Ina alxalaala bayin wa ina alxaraama bayin wa baynahumaa umuurun mushtabihaatun laa yaclamuhuna kaiiru min annaas. Xalaashu waa caddahay, xaaraantuna waa caddahay, waxaana u dhaxeeya arrimo isku eg eg oo xalaash iyo xaaraantu ay kala jiidanayso, in badanoo dadka ka midina aanay ogeyn. Maxaa laga fahmayaa laa yaclamuhuna kaiiru min annaas? Dee in og baa jirto, waa culimada raasikhiinta. Marka waraasikhuuna waxaa lagu cadfayaa Allah marka ta'wiilka laga dhigo waxa weeyaan tashaabuha mid nisbi ah oon mutlaq ahayn. Qur-aanka si marka loo eego waa wada mutashaabih kulligii. Macnaha mutashaabiha waa marka loo jeedo qur-aanku wuu isku markhaati kacayaa oo wuu isrumaynayaa oo barhba barhkiisa kale ayuu u markhaati kacayaa. Oo Allahu nazla axsana alxadiidi kitaaban mutashaabihan, waa dhammaantii, waa tashaabuh kulli ah. Ilaahay waxa uu soo dejiyey yacni war lagu hadlo iyo kalaamkii ugu wanaagsanaa oo qur-aanka ah, kitaaban mutashaabiha, kitaab isku eg eg ee yushbihu bacduhu bacda. Marka qur-aanka marka laga eego xagga xaqnimada iyo runta iyo iswaafaqa uu isku eg eg yahay, waa wada mutashaabih. Walow kaana min cindi gayr illahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kaiira. Haddii alla cid aan hayni ay soo dejin lahayd wuu iska hor iman lahaa, laakiin iswaafaqiisu wuxuu daliil u yahay inuu yahay min cindi illaah. Marka xagga iswaafaqa qur-aanku aanu iska hor imanayn marka laga eego dhammaantii waa wada mutashaabih. Dhinac kale marka laga eego dhammaantii waa wada muxkam. Kitaabun uxkimat aayaatu, waa kitaab aayaadkiisa la wada sugay oo la itqaaniyey oon khalal iyo goldaloolo lahayn. Waa marka laga eego aayaadkiisu sida ay waxa weeyaan nidaam keliya ugu wada socdaan ee ay isku waafaqsan yihiin ee wax istacaarudayo iska hor imanayo isburinaya aanay u jirin. Marka xaggaa marka laga eego itifaaqa iyo tacaarud la-aanta ay iswada socdaan ee aanay iska hor imanayn, kitaabku kulligii waa wada mutashaabih oo waa isshabahayaayo iskama hor imanayo, kulligiina waa wada muxkam oo waa iswada waafaqsan yahay. Laakiin aayaadkan waxaa looga jeedaa waa tashaabuhii nisbiga ahaa iyo kii mutlaqa ahaa ee ku saabsanaa xagga macaanida, oo aayaadka cadcad ee macaanidoodu ay caddahay waa aayaadka muxkamaadka, waana sida qur-aanku u badan yahay. Aayaadka macaanidoodu isku yara isdhexgelaysa ee macaani fara badani ku soo arooreyso ee la kala jiidjiidan karana waa mutashaabihaadka. Laakiin mutashaabihaadka laftooda waxa marjicoo loo celinayaa muxkamaadka. Mutashaabihaadka laftooduna dadka kama wada qarsoone eh waxay ka qarsoontuun in dadka ka mida culimada raasikhiintuna waa ogyihiinoo waa garanayaan. Markaa qofka dee sunniga ee sunnada ku sugan waajib waxa ku ah had iyo jeer inuu ku tacalluqo muxkamaadka waadixaadka ah, laakiin shubaha aanu raadin kolba meesha uu wax ka heli karo. Taasi waa dariiqada ahlulfitani waalahwaa. Alla waxa uu yihi huwa rabbi alladii allaha weeye anzala ku soo dejiya calayka korkaaga alkitaaba kitaabkii qur-aanka ahaa. Minhu kitaabkii waxaa ka mid ah aayaatun aayaat, aayaadkaasoo muxkamaatun la sugay oo macaanidoodu cad yihiin. Hunna aayaadka muxkamaadka ihi ummulkitaabi, kitaabka asalkiisii iyo asaaskiisii weeyi.
Oo isagaa loo soo wada noqonayaa muxkamaadkaas oo aayaadka kale loo soo celinaya. Muxkamka iyo mutashaabiha marka laysku soo celiyana macnihiisu waa muuqanaya oo shubhadii waa ka baxaysaa. Wa ukharu, wa minhu kitaabkii waxaa ka mid ah aayaatun ukharu, aayaad kale, aayaadkaa kale oo mutashaabihaatun isku eg eg, oo macnaha macaani tiro badani ay ku soo aroorayso oo laysku qabqabsan karo. Haddaba fa ama aladiina kuwii miyaa fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda uu ku sugnaa zayqun leexashada iyo baydhidda ay xaqa ka baydheen, fayatabicuuna kuwaasi waxay raacayaan maa tashaabaha wixii isku egekaada oo minhu kitaabka ka mid ah. Maxay u raacayaan? Ibtiqaa'a alfitna, fitna doonis ay doonayaan darteed dadka inay ku fitneeyaan oo ay ku kala geeyaan, iyo wabtiqaa'a ta'wiilih, doonis ay doonayaan darteed leexinta ay macnihiisa leexin lahaayeen, ama haddaad tafsiirka tidhaahdo dee si khaldan ay u fasiraan doonis ay doonayaan. Alla waxau yihi wamaa yaclamu ma oga ta'wiilahu, yacni waxa weeyaan kitaabkaas ama aayaadka mutashaabiha ah ta'wiilkooda iyo tafsiirkooda tafsiirkiisa ma oga ila allaahu alla mooyaane, iyo waraasikuuna fi lcilmi kuwii cilmiga ku raasukhay. Markaad isku cadafto waa tashaabuhii nisbiga ahaa, laakiin hadduu noqdo tashaabuhu mutlaqoo kulli ah ila allaahu ku joogso, ilaahay unbaa ogi. Oo waxaad tidhaha wamaa yaclamu ma oga ta'wiilah, tafsiirkiisa ma oga ila allaahu alla mooye cid kale ma oga, halkaa ku joogso. Waraasikuuna kuwa ku raasukhay filcilmi ee cilmiga ku xididaystee ku sugnaadayna yaquuluuna waxay odhanayaan aamanaa waa rumaynay bihi, yacnii mutashaabihaas waa rumaynay. Kullun mid wal oo ka mida mutashaabiha iyo muxkamkuba min cindi rabbinaa rabbigayo agtiisuu ka ahaaday. Wamaa yadakaru kuma waantoobo ilaa ulul albaabi, caqliga fayow kuwale mooyaane cid kale kuma waantowdo kitaabka wax kuma qaadato. Waxay odhanayaan iyagoo ducaysanaya rabbanaa, duco yacni magac lagu ducaysto lagu tadaruco, rabbanaa baa ugu badan uguna muhiimsan. Rabbanaa Rabbigayow bay odhanayaan laa tusiq ha leexinin quluubanaa qalbiyadayada bacda id hadaytanaa. Maxay qalbiga u Xuseen? Waayo maa sumiya alqalbu qalban ila litaqalubih, qalbiga waxaa qalbi loo yidhi gadgadoonkiisa iyo leexleexashadiisaa fara badan. Sidaa darteed ayaa nabiga sala allahu calayhi wasalam ducooyinkiisa u badan waxaa ka mid ahaa allahuma yaa muqaliba alquluubi habbit qalbii calaa diinik, allaha qalbiyada gedgediye badbedelow qalbigayga diintaada ku sug. Xadiidkii Anas waxaa ku sugan inay saxaabadu ku yidhaahdeen rasuulkii allow aamanaa bika wa bimaa ji'ta bih, waanu ku rumaynaa adiga iyo waxaad la timidba, ee hal takhaafu calaynaa, miyaad noo baqaysaa? Qaala nacam, ina alquluuba bayna usbucayni min asaabici araxmaan yuqalibuha kayfa yashaa. Waxa uu nebigu yidhi haa, waan idiin baqayaa, waayo qalbiyada addoommadu waxay ku dhex jiraan laba farood oo ka mida faraha Ilaahay, oo Ilaahay siduu doonuu u duwaa, siduu doonuu u bedelayaa. Markaa sidaa darteed ku ducayso allahuma yaa muqaliba alquluubi habit qalbii calaa diinik. Rabbanaa Rabbigayow ayaa ay odhanayaan laa tusiq ha leexinin quluubanaa qalbiyadayada bacda id hadaytanaa intaadna hanuunisay dabadeed, oo wahabna sii lanaa annaka min ladunka agtaada waxaad naga siisaa raxmatan naxariis naga sii, innaka adigu allahayow anta adigu alwahaabu ka bixinta badan baa tahay. Rabbanaa Rabbigayow innaka adigu jaamicu nnaasi dadka kii soo kulminayaa tahay, liyowmin ay fii yowmin maalin dhexdii ayaad soo kulminaysaa, maalinkaasoo laa rayba shaki fiihi yoomka dhexdiisa aanu ku sugnayn, oo dhiciddiisa la hubo oo aan laga shakisnayn. Ina allaha alle laa yukhlifu lmiicaada, ballantiisa ma baajiyo ee waa oofiyaa rabbi. Ina aladiina kafaruu lan tugniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum min Allahi shaya waulaa'ika hum waquudu nnaar. Allah waxau ihi ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay lan tugniya ka deeqi maysa canhum xaggooda amwaaluhum xoolahoodu ka deeqi maayo oo ka tari maayo, iyo walaa awlaaduhum caruurtoodu toona min Allaahi Ilaahay xaggiisa uga tari maayaan shay-a waxba waxba u tari maayaan. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu nnaari Naarta kuwii lagu shidayey weeyi. Haddii waquud la yidhaahdo waa isamkii wixii wax lagu shidayey oo xaabadii oo kale ah oo xaabay noqdeen. Haddii wuquud la yidhaah oo la godana waa shididda lafteedii oo waa masdarka, oo waxaa la yidhaha facuul iyo fucuul. Facuul wuxuu ku dhacaa isamka, fucuulna masdarka oo nafsu shay ah. Oo imika waduu waa isamkii, waa facuul, waa biyihii lagu weyse qaadanaya laftooda. Wuduu marka wowga la godana waa fucuul oo waa weyse qaadadka laftiisii, waa masdarkii. Wahaakadaa tahuur iyo uhuur. Tahuur waa isamkii oo waa biyihii lagu weyse qaadanayay. Uhuur bidammina waa nafsu tatahur, waa masdarkii oo yacni tahaaro qaadashada lafteedii weeye. Marka maanta waquud waa bilfatxi eh, waa kuwii lagu shidayey xaabada ahaa. Ilayn maaha wuquud lama odhanoo masdarkii maaha, shididda lafteedii. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu nnaari, naarta kuwii lagu shidayey xaabada u ahaa weeyi, waa isamkii. Kadaabi aali fircawna da'buhum, gaaladaa caadadoodu u soo qadar mubtadaha. Kadaabi aali fircawna, ree Fircoon caadadoodii oo kale weeye, Fircawn iyo atbaacdiisii. Waxaa looga jeedaa aalu Fircawn, Fircoon ehelkiisii loogama jeedo, dee ooridiisii ama zawjadiisii mu'minad baabay ahayde. Waxaa loo jeedaa atbaacdiisii gaalada ahayd ee gaalnimada ku raacay. Da'buhum, gaaladaa caadadoodu ka da'bi aali fircawna, waa Fircoon iyo atbaacdiisa caadaday lahaayeen oo kale weeyaan. Iyo waladiina wa da'bi ladiina, iyo kuwii caadadoodii weeyi min qablihim iyaga ka horreeyey. Gaaladaas waa nimankii yahuudeed ee mushrikiintii Najraan iyo munaafiqiintii kale nebiga u yimid iyo kuwii la midkaha weeyaane. Kuwaa caadadoodu waa Fircawn iyo kuwii ka horreeyey caadaday lahaayeen oo kale xagga gaalnimada iyo kufriga, oo dee reer Luut iyo reer Thamuud iyo reer Caad iyo kufaartii ka horreysay oo kale. Kadabuu biaayaatina, jumladani waa tafsiiriya oo waxbay caddaynaysaa. Waxaad moodaa inay tahay jawaabu su'aalin muqadar, su'aal meesha ku qadaran jawaabteedii baa la caddeeyo la dhigay meesha, oo kaanamaa in la yidhi wamaa da'buhum, oo kuwaa caadadoodu maxay ahayd? Waa tan. Kadabuu waa beeniyeen, biaayaatinaa aayaadkayagii waa beeniyeen, oo faakhadahum Allah, ilaahay dabeed wuxuu ku qabtay bidunuubihim, bisababi dunuubihim, dembiyadooda dartood ama sababtoodii baa lagu ciqaabay. Wallaahu allana shadiidu lciqaabi, ka ciqaabkiisu uu daran yahay weeyi. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, liladiina kuwii kafaruu gaaloobay waxaad ku tidhaa, satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa. Nimankii yahuuddii reer Madiina ee waxa weeyaan kibirka iyo santaaggu ku jiray ayaa ugu horeeya. Qul waxaad ku tidhaa liladiina kuwii kafaruu gaaloobay ee gaaladii reer Madiina ay hormoodka u ahaayeen, satuglabuuna, waa laydinka adkaan doonaa. Wa tuxsharuuna, waxaana laydinsoo ururin doonaa, ilaa jahannama, jahannama xaggeedaa laydinsoo ururin doonaa. Wabi'sa waxaa xumaaday almihaadu gogosha, yacnii gogol la gogladana waxa ugu xumaatay hiya jahannama, almaqsuusu bidami hiya. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka idiin ahaaday aayatun aayad, aayad lagu waantoobo wax lagu qaataa idiin sugnaatay. Oo maxay idinku sugnaatay? Fii fi'atayni, laba kooxood dhexdood bay aayadi idinku sugnaatay. Labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay oo foodda istaray oo dagaal isaga hor yimid. Fi'atun kooxi tuqaatilu waa dagaalamaysaa fii sabiili illaah, waxaa u soo qadaran fi'atun mu'mina, waayo wa ukhraa kaafiratuntaa laga qaadanaya. Markaa fi'atun mu'minatun, koox mu'minadihi, tuqaatilu waxay u dagaalamaysaa fii sabiili illaah, ilaahay dartii bay u dagaalamaysaa. Wa ukhraa kaafiratun, wa fi'atun ukhraa, fi'a kalena oo kaafiratun gaala ihina, tuqaatilu fii sabiili shaytaan, waddadii shaydaankay ku dagaalamaysaa. Labada fi'o midba waxbaa laga jaray. Fi'ada hore mu'minatun baa laga jaray oo tuqaatilu baa joogta. Tan dambana wa ukhraa kaafiratun, kaafiradii way taagantao way taallaa, laakiin waxaa ka maqan tuqaatilu fii sabiili shaytaan. Wa ukhraa koox kale oo kaafiratun gaalowdayna dee tuqaatilu fii sabiili shaytaan weeyi, waddadii shaydaanka ayay ku dagaalamayaan. Oo yarawna waxay u arkayaan kooxda gaaladii hum mu'miniintii milayhim libinlaabkood bay u arkayaan ra'yal cayni, isha aragtideeda. Yacni sida ay u arkayaan ee ay isleeyihiin il aragtiga, waxay isleeyihiin way idinku libinlaabmayaan mu'miniintii.
Wallaahu allana yu-ayidu waa xoojinayaa binasrihi, gargaarkiisa waxa uu ku xoojinayaa man yashaa, cidda uu doono inuu gargaaro. Inna fii dalik, madkuurkaa la soo sheegay waxaa idinku sugan la cibratan, wax lagu cibro qaatoo lagu waantoobaa ku sugan oo liulil absaari, kuwa indhaha u saaxiibka ah. Yacnii indhaha kuwa u saaxiibka ah waa indhaha qalbiga eh ayaa ku waantoobaya oo wax ku qaadanaya. Absaar waa jamcu basiiro oo basiiraduna waa caynulqalbi, waa isha qalbiga. Inahaa laa tacma absaar walaakin tacma alquluub alatii fi suduur. Marka waa indhihii qalbiga, kuwa qalbiga basiirada ku leh ayaa ku waantoobaya wax ku qaadanaya. Haadihi alaayaat ilaahay waxa uu ku tilmaamay caaqibatu lkaafiriin, cidhib xumada gaaladu ay leeyihiin oo in la ciqaabayo oo cadaab iyo cuquuba u dambayso. Ina aladiina kafaruu lan tughniya canhum amwaaluhum walaa awlaaduhum. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan waxa weeyi in waxyaabaha loogu nusreeyey mu'miniinta ay ka mid ahayd rucbiga iyo argagaxa gaalada lagu riday, oo labadan fi'ee kulmay waa kooxdii Nebi Moxamed hoggaaminaya sala allahu calayhi wasalam iyo saxaabadiisii maalintii Beder. Kooxda kalena waa gaaladii Quraysheed ee Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa ka soo horjeedee ka hor timid. Labada kooxood waa kuwa. Marka maalintaa Beder markay foodda istareen, tirada Nebi Moxamed iyo asxaabtiisa waxaa lagu qiyaasay 314 saxaabi, gaaladana waxaa lagu qiyaasay 1000 nin. Iyagoo gaaladu sidaa uga badan oo faraha iyo cadadkaa leh ayaa haddana dee waxaa lagu tuuray argagax, sanulqi fii quluubi aladiina kafaruu rucb. Oo mar alla markay muuminiintii arkeen, wallaahi way idinku libilaabmayaan bay yidhaahdeen. Waxay soo arkeenba hadday kun ahaayeen muuminiinta ka soo horjeedaa inay 2000 yihiin oo ku libilaabmayaan. Waa argagax lagu tuuray. Ilaahay markaa nusradii muuminiinta ayuu siiyo, walaqad nasarakum allaahu bibadrin wa antum adilla. Tira ahaan iyo cadadan wacudda iyo taya ahaanba idinkoo ducafo ah ayaa haddana alla idiin hiiliyey. Waayo nasrigu faraha iyo cadadka maaha iyo cuddada waxa la haystee, wama nasru ila min cindi illahi alcasiizi alxakiim. Xagga alluu ka yimaadaa nasrigu. Marka maalintaas ilaahay nasriga waxa uu siiyey mu'miniinta maalintaa Beder, oo yowmulfurqaan bay ahayd, xaqii iyo baadilkii la kala saaray. Alla waxa uu caddeeyey cidda aayaadkaa ku cibro qaadanaysaa inay yihiin ulul absaar. Maaha indhaha aynu wax ku aragnay xisigee, waa indhaha qalbiga. Waayo xaqiiqa ahaan qalbiga ayaa xaq iyo baadilka laga kala saaraa oo wax lagu kala gartaa. Qalbiga haddaad ka indhabeeshana aragga indhaha ee muuqdee xisiga waxba kuu tari maayo. Muhiimku waxa weeye waa basiirada iyo aragga qalbiga. Alla waxau ihi ina aladiina kuwii kafaruu gaaloobay lan tuqniya ka deeqi mayso u tari mayso canhum iyaga amwaaluhum xoolahoodu waxba iyo walaa awlaaduhum. Ina aladiina kafaruu kuwii gaaloobay lan tuqniya ka deeqi mayso oo ka tari mayso canhum iyaga xaggooda ka tari mayso amwaaluhum xoolahooda iyo walaa awlaaduhum iyo ubadkoogu toona min Allaahi ilaahay xaggiisa uga tari mayso shay-aa waxba. Ilaahay xaggiisa waxba uga tari maayaan ubadkooga iyo amwaashoodu toona. Wa ulaa'ika kuwaasi hum iyagu waquudu nnaari, naarta kuwii lagu shidayey xaabada u ahaa weeyi. Waa isamkii kuwii lagu shidaye weeyi. Laakiin shidaalkii naarta ha odhanoo shididda lafteedii ha ka dhigin, waayo shididdu waa masdar, waxa lagu shidayaana waa magacii oo waa xaabadii. Kadaabi aali fircawna ay da'buhum, gaaladaa caadadoodu kadaabi aali fircawna ree Fircoon caadadoodii oo kale weeyi, iyo waladiina kuwii caadadoodii oo kale weeyi min qablihim iyaga ka horreeyey. Oo kuwaa maxaa caado u ahaa? Kadabuu waa beeniyeen biaayaatinaa aayaadkayagii, oo fa akhadahum allah dabeed ilaahay waxa uu ku qabtay bidunuubihim dembiyadooda. Wallaahu allana shadiidu lciqaabi, ciqaabkiisu ka u daran yahay weeyi. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow liladiina kuwii kafaruu gaaloobay satuglabuuna waa laydinka qaalib noqon doonaa, oo watuxsharuuna waxaa laydin soo ururin doonaa ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa laydin soo ururin doonaa. Wabi'sa almihaadu, gogol la gogladana iyadaa ugu xumaansho badanoo waxa ugu xun hiya jahannamaa ugu xun. Qad kaana waxaa ahaaday lakum idinka idiin ahaaday aayatun aayad baa idiin ahaatay, aayad lagu waantoobo lagu cibro qaato. Oo maxay idinku ahaatay aayaddaas? Fii fi'atayni laba kooxood dhexdood ayaa aayad lagu waantoobaa idinku sugnaatay.
Labadaa kooxoodoo iltaqataa kulmay oo foodda istaro dagaal isaga hor yimid. Fi'atun kooxi, kooxdaasoo mu'minatun mu'minadihi tuqaatilu. Markaa fi'a iyadoo nakira ah waxaa loogu bilowday wasfiga loo soo qadarayo. Tuqaatilu waa u dagaalamaysaa fii sabiili illaah, Ilaahay dartii bay u dagaalamaysaa kooxi, waa Nebi Maxamed iyo asxaabtiisii yowma Badrin. Wa ukhraa ay wa fi'atun ukhraa, koox kalena, kooxdaasoo kaafiratun gaalowday oo gaalo ihina, hee tuqaatilu fii sabiili shaytaan, waddada shaydaanka ayay ku dagaalamayaan kuwaasi. Yarawna waxay u arkayaan gaaladaasi hum mu'miniintii milayhim libinlaabkooday u arkayaan, mu'miniintiiba inay ku libinlaabmayaan ayay u arkayaan ra'ya alcayni isha aragtideeda, ay ru'yatan ka ru'yati alcayn, yacni siday ugu muuqatay ishooda ay moodayaan inay ku libinlaabmayaan bay u arkayaan oo macnaha uma malaynayaan. Wallaahu allana yu-ayidu waa xoojiyaa binasrih, gargaarkiisa ayuu Ilaahay ku xoojiyaa man yashaau, cidda uu doono inuu ku xoojiyo. Inna fii daalik, madkuurkaa la soo sheego arrintaasa waxaa idinku sugan la cibratan, wax lagu cibro qaatoo lagu waantoobo ayaa ku sugan oo yay ugu sugan yihiin liulil absaari, kuwa indhaha u saaxiibka iyo aragtida saxda ah. Macnaha waa indhaha iyo aragtida qalbiga ee waxa weeyaan baatinka ee qarsoon, kuwaasaa ku waantooba wax ku qaata. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaai waalbaniina waalqanaatiiri almuqantara. Alla waxa uu yihi zuyina, waxaa loo qurxiyey linnaasi dadkii waxaa loo qurxiyey xubu shahawaati, waxyaabaha la jecel yahee naftu u iilato jacaylkoodii baa loo qurxiyey oo qalbigooda u iilanaya. Waxyaabaha la jecel yahay oo min annisaa haweenka xaggoodii ah, iyo walbaniina inamadii ah, iyo walqanaatiiri xoolo fara badan ah, almuqantarati oo la ururiyey, almajmuuca xoolo waxa weeyaan la tuulay oo laysdul saaray oo la ururiyey. Xoolaha la ururiyey oo min adahabi dahabkii ah iyo walfida fidadii, dahabkii iyo lacagtii iyo fidadiiba ah, iyo walkhayli shahawaadkaasoo fardihii ah. Walkhayli ha ku cadfin walfida, waayo dahabkiiyo fidada waxaa lagu bayaamiyey walqanaatiiri almuqantara, xoolaha faraha badan ee la ururiyey oo dahab iyo fida ah. Walkhayli farda aha odhan de, ilaan qanaatiirta loogama jeedo khaylka, laakiin walkhaylida waxaad ku cadaftaa min annisaa'idii, shahawaadkaasoo dumarka ah, iyo walkhayli fardaha ah, fardihii almusawamati la calaamadiyey ama la tababaray ee la leyliyey ama la foofiyey, oo saa'imatu lghanam waa xoolaha adhiga kiisa fooftaa la yidhaho min asawm. Iyo wal ancaami nimcoolaydii, waa adhigii iyo geelii iyo lodii iyo wixii aynu dee caanahoodana cabanay cadkoodana cunaynay ayaa nimcooley la yidhaah. Iyo walxarhi beertii. Daalika madkuurkaa la soo sheegay oo waxaasoo adduunye ihi mataaculxayaati dunyaa, nolosha tan adduunyadee liidatee dhow ee aan dheerayn raaxadeedii weeyi. Wallaahu allana cindahu agtiisa waxaa ahaaday xusnulma'aabi, marjic wanaagsan oo loo noqdo. Haadihi alaaya Ilaahay wuxuu ku tilmaamay dadka dabeecaddooda waxa lagu imtixaamay lagu ibtileeyo ah in la jeclaysiiyo loo qurxiyey, shaydaan baa u qurxiyey shahawaadka jacaylkooda. Shahawaadku waxa weeyi waa maa tamiilu ilayhi nafs, waxa naftu ay u iilanayso ee ay jeceshahay ee ay waxa weeyaan had iyo jeer ka daba dhacayso ayaa la yidhaha shahwatu nafs. Shahawaadka ay naftu ka daba dhacaysaana waa dayrka naarta, oo haddii la sameeyo waxa ka dambeeye la galaa waa naar. Oo rasuulku sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi xufat innaaru bishahawaat, naarta waxa lagu dayroo derbi looga dhigay wax alla waxay naftu jeceshae macaasidii iyo xumaantii ah. Waxufat innaaru bilmakaari wa xufat iljannatu bilmakaarih, jannadana waxa lagu dayroo lagu wareejiyey wax alla waxay naftu dhiibsanaysay. Idan shahawaatu nafs waa dayrka naarta. Qofka naftiisa shahawaadka u sii daaya dee jannadana wuu ka qadaya, naartana wuu gelaya, ciyaadan billaah. Qofka adduunyada shahawaadka naftiisa ku fasaxa. Laakiin qofka adduunka intuu joogay naftiisa shahawaadka ka xakameeya Waxaa loogu nicmaynayaa aakhiro, walakum fiiha maa tashtahii anfusukum walakum fiiha maa taddacuun. Waxaa la odhanayaa maanta janno waxaad ku leedihiin wax kastoo naftiinnu ay doonto ay jeclaato, ilaa adduunkii baad ku soo xakamaysay, aakhiraad kaga dhargaysaa. Waljazaau min jinsi alcamal. Laakiin adduunkana shahawaadka waan ku walaaqanayaa, aakhirana waan ku doonayaa, isku heli mayse. Oo kuwii adduunka ku walaaqday waa kuwa alla yidhi waxiila baynahum wa bayna maa yashtahuuna kamaa fucila biashyaacihim min qabl. Iyaga iyo waxay jeclaayeen ee wanaag ahaa waa la kala teedo, waa la kala xijaabay, ma helayaan oo way ka qadayaan. Laakiin qofka maanta naftiisa xakameeyaa berri toolaa la odhanayaa ku raaxayso. Shahawaadka waxaa loogu soo hormariyey dumarka, waayo iyagaa ugu daran. Oo Nebi Maxamed wuxuu yihi sala allahu calayhi wasalam, maa taraktu bacdii fitnatan adara cala arijaali min annisaa. Dabaday kagamaan tegin ragga wax kaga dhibaato badan dumar. Waxa ugu daraneen ka tegey waxa weeyaan buu Nebi Maxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, ee ragga ugu adag ee ay ku fidnoobaan waa dumar. Walidaalika ayaa laynooga digoo la yidhi fattaquu dunya wattaquu nnisaa fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. War adduunyada iska jiroo ka baqda, dumarkana iska jiroo iska ilaaliya, waayo reer Banu Israa'iil wixii ugu horreeye lagu fidneeyey haweenbay ahaayeen. Sidaa darteed ayaa maanta gaaladu dumarka ay ku dadaalaysaa iyagoo qaaqaawan oo cawradoodii bannaanka ay taallo inay bannaanka u soo baxaan oo shahawaadka ay ummadda dhexdooda ku faafiyaan. Waa hadafka gaaladu ay doonayaan ay maanta ku dhaqmaan. Dumarkeennii muslimaadkaha qaar ka mid ihina gaalay ku dagmeen oo ay ku lugo-een oo guryihii ka soo saartay oo bannaanka u soo bixiyey oo xijaabkii ka xayuubiyey. Marka annisaa waa fitno aada u daran, sidaasaa loogu soo horraysiiyey. Raggana wax kaga darani dumar ma jiro. Marka ragow waa inaad ka digtoonaataan fitnatu nisaa, weliba gaar ahaan da'yarta iyo dhallinyarta ayaa ugu nugul oo ugu cabsi badan inay ku fidnoobaan. Wadiiqada yarina waddada weyn bay kugu ridaa. Bahlaha aynu qaadana moobilada la yidhaahdaana waa fidno sideedii oo socota, oo iyagoo socda ayay kuu soo gelayaan. Markaa qofkii haddaanu Ilaahay ka baqayn dee wuu ku halaagsamayaa. Waxaa ku xiga albaniin. Waxaa la yidhi albaniin waa min baabi takliib, oo waxaa la xoog roonaysiiye oo la qaalib yeeluun xaggii labka eh, dumarkiina waa ku jiraan. Laakiin waxaa xoog badan oo la yidhi maya ee baniin waa loo qastay gaar ahaan oo dee dadka agtooda inamadaa loo kalgacayl badan yahi, waayo inankii dagaalkii buu kula gelayaa, wuu kula duulayaa, wuu ku garab istaagayaa, wuu kula shaqaynayaa, wuu kula jihaadayaa, wuu soo baxayaa. Laakiin haweenku waa daciif oo guriga iyo ubadkooga mooye dee awood kaloo dibadeed oo bannaanka ay ugu soo baxaan ma leh. Quraaradaa lagu tilmaamay rifqan bilqawaariir, u baahan in loo tuloo loo naxariisto. Marka inamada maadaama ay ka howlkarsan yihiin oo ka howl badan yihiin ayaa loo soo hormariyey walbaniin. Waalqanaatiir almuqantara min aldahabi waalfida, waa xoolo fara badan oo la ururiyey. Fardihii iyo nimcoolaydii iyo beerihii ayaa la sheegay. Laakiin waxaasoo dhan waxaa la yidhi dalika mataacu lxayaati dunya, bal inaanu qiimo lahayn. Wax alla waxaa la soo sheegay dahab iyo fido iyo macdan iyo nimcooley iyo dumar iyo doolar iyo wax walba lehi waa raaxo yar oo adduunyo oo lagu dagmayo oo aan qiimo lahayn. Adduunyana dee qiimo ma leh. Maxaa laga dambaysiiye waxa muhiimka ah ee ay mudan tahay in lagu dadaalo? Wallaahu cindahu xusnu lma'aab. Ha ku dagmin adduunyada ee aakhiro u diyaargarow. Allah waxau yihi zuyina, waxaa loo qurxiyey linnaasi dadkii xubu shahawaati, waxyaabihii la jeclaa ee naftu ay doonaysay jacaylkoodaa dadka loo qurxiyey. Shahawaadkaasoo min annisaa haweenkii ah, iyo walbaniina inamadii ah, iyo walqanaatiiri xoolo fara badan almuqantarati oo la ururiyey. Xoolaha fara badan ee la ururiyey oo min adahabi dahabkii ah, iyo walfida fidadii, iyo walkhayli fardihii. Shahawaadka min annisaa'ida ku cadaf, yacni shahawaadkaasoo dumarkii ah iyo walkhayli fardihii ah, fardihii almusawamati waxa weeyaan la calaamadiyey ama la tababaray ama la foofiyey, iyo wal ancaami nimcoolaydii ah, iyo walxarth beerihii ah. Daalika madkuurkaa la soo sheegay adduunye ihi mataaculxayaati dunyaa, nolosha tan adduunyadee liidata. Addunyaa waa min addanaa'a ama dhow, waa min addunuwi. Noloshan adduunyada ee liidata ama dhow raaxadeedii yarayd weeyi. Waxaase muhiim ah, wallaahu alle cindahu agtiisa waxa ahaaday xusnulma'aabi, marjic iyo meel loo noqdo wanaagsan ayaa alle agtiisa ah. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.